Salaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa maxaa ka dhacay Premier League oo maxaa ka dhacay Copa del Rey? Kubadda cagta fanni waaye, kubadda cagta fanni waaye, laakiin tan fanni waa dhaaftay. Caawa waa idin hor imaada keliya maahane, quluubta iyo qaayaha iyo maskaxda caawa xaqiiqi ma joogto. Waa markaa idin dhaho kureejaan leeyahay, kureejaan leeyahay. Caawa inaan daawado Barca oo laga dhalinayo afar gool, weli xitaa qaybta hore keliya, xitaa ay dhiibanayaan, xitaa isku dhexyaacayaan, xitaa la dhaya xitaa meeshaan waxay tahay wadda Boltano oo Barca ah oo arbac laga kicinayo Arsenal, oo caawa la dhahayo wixii xala ah idiin sheegay ee caawa soo baxday. Saakin maxaa digaayay? Saakin maxaa digaayay? Arteto, Arteto, Mikel Arteta, kooxdaadow Eberechi Eze waxaaba lagu leeyahay nothing else, wax ku dhex jiro ma lahan. Ninka caawa cayaaray 45 daqiiqo garoonka ka ahaa, xitaa cunug, xitaa cunug, xitaa maanta jiri, xitaa under 14, xitaa iyo 15 jirinba. Maxaa laga diiwaangeliyay caawa? City oo dhehayso xaqiiq ugu dambeyn afar dhibcoodaa keenay nadiga Arsenal. Saxbi sabr saara leegta nigloobina ilaa sheerta hadhuuman kureeja yeelo, adkeysi yeelo, waa usoo laabanayaa Arsenal iyo Arteta iyo wixii caawa ku dhacay Barca. Barca caawa waxaa looga adkaaday afar gool. Cid ku jiifatay qof idhihi kara ma lahan. Waa ku hurdaayey, waa ku soo kacayey. Barca laga dhalinayaa qaybta hore keliya afar gool. In Barcelona laga dhaliyo afar gool waxaa ugu dambeysay xilligii uu joogay Lionel Messi 2020, 2020-kii ayaa ugu dambeysay in Barca laga dhaliyo goolal gaarayo afar gool hal habeen, waana habeenkii 8-2 adkaanaysay nadiga Bayern. Wixii ka dambe Barcelona waxay ahayd koox adag, waxay ahayd koox kooxaa kale ka dhiciso, laakiin caawa waxaa la dhahay Copa del Rey lugta koowaad aa soo baxnaba Simeone waaye. Qaybta labaad Spotify Camp Nou wuu tagayaa, xitaa wuxuu leeyahay hal iga adkaada, xitaa laba iga adkaada. Xalaa waxaa dhahay Real Madrid waxay galeen sawir wadareed oo casharaf ahaayeen, wixii dhaawac ahaa, wixii keedilay ahaayeen, wixii ciyaarayay, waxay ku heshiiyeen Atletico habeen dambe aa taageereena. Hadalkii Hansi Flick shalay wuxuu dhahayaba weli ma la ciyaarin koox weyn. Haddii kooxa ay yihiin kooxa quality leh, waxaan arki lahaa kooxa iska qaadayo La Liga, kooxa qaadayo Del Reyga. Caawa ka xaabiyahe caawa war caawa dhinacaana waa eber, dhinacaana waa eber ku dhahay caawa. Caawa Arsenal oo la hakiyey, Barca oo la garaacay, waxaa idin leeyahay kurajaa leeyahay. Caawa habeen waxay ahayd Barcelona goolka hore u dhiitaba Eric Garcia, yarkii Joan Garcia oo goalkeeperka ahaa oo la dhahayo best save waaye, goalkeeperka qarka loo magacaabaya, Spain la kala wareegayaa, wuxuu yahay kan ugu fiican haatan wax badbaadiyo. Intii kubad loo baasay lee uu qaban waayaba. Waa la joogay Barcelona caawa Ademola Lookman, waa la joogay Griezmann, waa la joogay Julian Alvarez. Guriga fiiri, wuxuu goolo la'aa ku dhowaad 11 kol ka badan uu gool aan ahaaba Julian Alvarez. Ma idin dhihin amuu ku soo shacbaxaa naadiga Barca? Hana iloobin, xitaa saan oo kale waxaa abaar gool aan haysay 19 kulan. Vinicius wuxuu ka dhaliyey naadiga Barca. Alvarez dhowr iyo toban kulan wuxuu ahaa bilaa gool, caawa wuxuu ka dhashay naadiga Barca. Barca leeba laga helaaba in laga dhaliyo goolal moosmoos ah, in la yidhaahdo hebel caawa goolka xaram naadiga Barcelona. War intee joognaa? Intee joognaa? Adduun nuucee joognaa in la dhaho Barca caawa arbac uga badisay Atletico? Barcelona hadduu Raphinha joogin, Pedri joogin, war xitaa Raas joogin, Yamal kooxdaa ma jiidi karo. Kooxda Barcelona Yamal ma jiidi karo, meel lama gey karo. Habeenkuu Yamal joogo oo Rafa joogin oo Pedri uu joogin, Barcelona ha daawanin, iska dhaaf, faraha ka qaad. Xaqiiqa kuleeyahaaba matii caawa. War haddaana kuleeyaha Barcelona Del Rey waa ka hartaba. Intee tagaan Spotify Camp Nou?
Ay dhalinaysaa oo Barca ah oo Atletica ah. Riyo waa taas, riyo waaye. Hadda iyo kow La Liga waaye. Real maxay dhahayaba? Waa ka soo harray Copa del Rey, waa lan ka qaaday Supercupaha, xooggaa saareynaa La Ligaha, xooggaa saareynaa Champions League. Hadda caawa waxaa leeyahay reer Barca, anaa bilaawka eh, anaa bilaawka eh reer Barca. Caawan waxaa leeyahay La Ligaha iyo jecel soo raacayso. Fillahi xamdu Del Rey waa galbaday. War caawa Aadam Lukman ku raaxaysa Barcelona, caawa Aadam Lukman haa ku raaxaysa, ha iloobin. Hadda loo imaaday kulankiisa koowaad, gool, caawin. Caawaa la imaaday, caawin, gool. Naadiga Barca habeen la iloobay Barcelona. Barcelonana haddaad rabtid inayba nooshahay, hal Raphinha waaye, Yamal waaye, under 18 waaye, imtixaan waaye, wuu soconayaa. Waxaa laga dhex arkaa Leo ben war Leo, asagoo Neymar ka maqan yahay, asagoo ka maqan yahay Suarez, Xavi ka maqan yahay, ka maqan yahay Busquets, ka maqan Iniesta, uu dhahay Barcelona dhabar kuma taabo. Laakiin maya, ma dhicin. Caawa habeen la laalaabay, la dhahay Barcelona, who are you? Yaa tihiin? Maxaa tihiin adinka? Haddaad soo waasheen Supercupaha Isbaanishka oo ka qaadeen Madrid, annaga waxaa nahay Atletico Simeone kooxdan. War Barcelona in laga dhaliyaa ku leeyahay, afar gool laga dhaliyo. Waxaa u dambeysay isla macalinkan aa ku raaxaystay xilligii Bayern 8-2dii. Caawa bad wax ka maqanaa Raphinha, walaa Rashford, walaa Christensen, walaa Gavi, walaa Pedri, mana gaarin caawa, inkastoo lugada ay jirto, laakiin Barca saana ku harta. War caawa Atletico ku dhal Barcelona. Habeen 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 waxaa arkaysaa kubadda cagta meeshaa ka sugaysid maana ay ku dhehayso saana aqaanaani. Qof ku fikira ma lahan. Barcelona laga dhalinayaa keliya qaybta hore keliya afar gool, qaybta labaadna loogu dhameynayaa, roso qaadanayaan nasin waaye. Barca wax ku ma lahaba. Dhinac kaleeto, Premier League caawa afar dhibcood waaye. Premier League caawa keliya afar dhibcood waaye. City, war Pep Guardiola, Erling Haaland, Bernardo Silva, Rodri, Semenyo. War Semenyo xitaa horyaal shaqo ku lahayn, hami ku jirin, jacayl ku jirin, aa shal dhahayaba habeendan waa fadhiyaani ama bareeja sugaa ama sugaa badis. Caawa Arsenal wax lagu waakiyey gool iyo gool. Arsenal hal naf bisa. War caawa Arsenal waa laga koorna badnaa, waa laga shuud badnaa, waa laga raacsan badnaa, wax kasta caawa Arsenal waa laga ficnaa. Haddana xaggee joogeen? Haddana caawa xaggee joogeen? Kooxaha oo London waa kala tuureynaa, waa kala jebinaynaa, waa cuneynaa. Aawahe caawa Arsenal qaybta wax lagu marsiiyey 0-0, walow xitaa lagu sigay kubado, inkastoo laakiin bilaawga horeba arnaba in Arsenal laga waaya squadkaba Saliba, laakiin Michael waaye wuxuu kusoo saqriyey Martin Odegaard, wuxuu kusoo qoriyey Bukayo Saka, gool waxaa keenay Noni Madueke. Arsenal goolka markay keentaan lahaba haddii iyo kow ciyaar bilaaw waa isfuleenaaba. Inta shuud lagu riday, shuudka lagu tuuray, koorooyinka lagu helay, waa Arsenal laga badnaa, koorna laga badnaa. Caawana garoonkaas waxaa ka ahaa cunug yariis, ilmo yar waxaa caawa ka ahaa Eberechi Eze. Saaki alla saaki, maxaa anay waani ii dhacday? Eberiyaa joogo, wuu kala tuurayaa, jakatooreen waaye, shuluq waaye, luguu qaadi laayahay, lugihiisuu qaadi laayahay, kan labada cajir uu qaadi laayahay. Caawa intuu cayaaray waxa leeyahay wuxuu ahaaba kii ugu liitay ee garoon ku jiraba. Michael wuxuu dhahaa ma soo laabanaysid bacdi haddaaba afar i ciyaartay, ma soo laabanaysid. Wariyaha dhahay, wariyaha caawa Eberechi wuxuu yahay Nathan Ellis, mid wax aanan ku dhex jirin waayaba. Lowlaa xitaa uu kusoo bilaabana Origa caawa waxbay ahaan leedba. Arsenal goolay heshay, waa la joogay, waa la weeraray, waa la saarnaa, waa la ataagay, waa laga war xitaa waxaa lagu cunay gool Iga Thiago, walow ay gool ka cunay Martinelli. Horyaalka caawa afar dhibcood waaye. Hana iloobin hadda kulamada kusoo wajahan City iyo kuwa Arsenal. Arsenal waxaa kusoo wajahan kulamo ka adag kuwa City. City Waxay u baxaysaa hadda leehaba kooxaha kusoo wajahan keliya waxaa ku jirto hal koox oo weyn. Micnaha kooxaha kusoo wajahan ilaa ay lix kulan hal kooxay wajahaysaa, halka Arsenal kulamada kusoo wajahan ay wada yihiin afar kamida waaweyn lebis. Waxaa ku jirta Brighton, Chelsea ku jirto, Spurs ku jirto. Horyaalkan ma fogo. Mikel saaka dhahayo, Michaelow caawa habeen lagu sugaayo waayaba. Halka habeen Arsenal loo wada fadhiyo oo la wada sugaayo, maba taqaanaba. Isxalli, isfurdaami, wax un samee, inta kakeen, ma taqaanaba. Mikel wuxuu ahaaba qaybta hore markuu arkay in uu ku dadaalo bedeladaba. Iska bixi Trossard, iska bixi Hincapie, keenso Calafiori, keen Martinelli. 10 daqiiqa keenso, 10 daqiiqo intuu qoro qofka garoon ku jiro le waayo be. Caawa Pep Guardiola waa u hirgashay. Isbuucan wuxuu ku leeyaaba weli waa riyoonaya, riyaa ku jira Arsenal. Haddiiba la dhahobo hal habeyna adinka ciyaaraysiin kuwa kale, maxaa horta Arsenal luuq loo geenayaa? Arsenal keligeed maxaa luuq loo geenayaa? Kooxaa lagu qariyaa. Xitaa caawa isa keena Aston Villa, xitaa isa keena iyo Brighton kusoo dhex qariya, xitaa kusoo qariya Sunderland iyo Fulham, xitaa kusoo qariya. Hal habeenaa geenaysiin, indhaha dhanaa daawanayo. Walaa Manchester, walaa Liverpool, walaa Chelsea, walaa Man City, walaa Manchester, walaa Spurs, kulli waa daawanayaan. Nasiibaaba kulaheenba markii baarka loo labeeyey aa xagga la aaday. Baarka caawa waa la jebinooyaa. Wixii la dhahaa oo Premier League ama Chelsea iyo Manchester ku labaayey, Liverpool ku labaayey, waxay dhaheenba baarka caawa la jebinooyaa, jabka aadaynaa. Laakiin haddii xitaa hafkaan bidama xitaa la mashquulay, waa la sii saarnaaba. Walaalka caawa afar dhibcood waaye. Arteta haddii saan uu waxa ka bedelin, horyaal inuu ku riyoodo habeenkii xala taga waaye. Horyaalka maanta uu dhahay Paul Scholes, Arsenal waxaa moodaa in quality ay leeyihiin ay nuxur lahayn, laakiin City markay quality leeyihiin nuxuray leeyihiin oo way cad yihiinba oo banaanka waxaa tal awoodooda. Laakiin kuwan ayagu awood leh ay nuxur lahayn. Waa raashin bilaa cusbo ah, waa raashin laga iloobay maraq digaagii, xawaajigii uu kala fiican leh oo macaan iftiina kor lagu saarayo, sabiib iyo wax lagu saarayo, laakiin maka dhadhamiso nah laheenba. Ma kuwa caaba Brentford ee weerartay oo xitaa ka badin rabtay ma horyaal rabo? Horyaalkana waxaa dhiman 12 kulan, afar dhibcood waaye. Kulamada kusoo wajahanna way ka adag yihiin kuwa Man City. Inuu Pep yidhaahdo waa riyoonayaa oo riya ku jira waatana. Hadduu caawa Mikel isfurdaamin lahaa, waxaa la dhihi lahaa Mikel weli rajuu ku jiraa, Mikel weli hamiya haayo, Mikel weli waa nool yahay. Laakiin caawa ma kufay. Isbuuca dambe qaqaayra bilaabanayo, ciyaalkan qaqaayra ku bilaabanayo. Horyaal maysan arkin, war xitaa asagaana arkin, war xitaa kuwa joogaan arkin. Qaaqaayra ku bilaabanayo. Man City waa yaqaaniin Haaland shalow soo qaadayey, walaa Bernardo Silva, walaa Rodri way yaqaanaan, hanaag way yaqaanaanba. Qaado war habeenka lagaa badiyo adkeys yaala. Aday adaa badin waaye, adaa socon waaye, adaa meel aadi waaye. Eberechi Ezena kursiga keed ku ilow tarabuq. Waxaa mar bay soo qoray yarkii America adaa caaba imaaday, America ku celi, America ku celi. Maraa soo dhigay Snapkiga soo dhigay dhahayo yarkii America adaa imaada caawa. War America ku celi, kan wax ku dhex jiro ma lahan marka loo fiiriyo Eberechi Eze. Saaki waxaa dhahay no Kai Havertz, no problem, no Martin Odegaard, no problem, Eberechi is there, Eberechi Eze is there. Laakiin caawa muxuu dhahaaba? Eberigii aan ku dhahayo caliyo zera ahay, ebra ahay. Horyaalka obin waaye, ku ooyi laheedaa, ku hamin laheedaa, ku riyoon laheedaa. Waa jeclaha ani inay asaqado jeclahay. Waa la rabaa 22 sano waa soo afjar, laakiin riyadan, riyadii waxaa moodaa in liidhahayo riyada kasii kac, biyaa lagugu shubooyaa, waa dhakinoosaa, joodari ku jirta sariirta waa lagu sii qoynayaa, adna wax ku haya waa sii dhakanayaa, weli waa sii jiifaya. Caku caku habeen habeen ee iiga xanuubata caawa ma lahan. Walaa baarka oo la garaacay, Arsenal la hakiyey, inkastoo ka ay hayaan, haddana wax micnaa ma keenayso. Waxa kusoo wajahan aa ka adag kuwa Man City. Ishaa saaxiibayaal soo kubinayaa. Waxay inoo biri subax Iyo wixii laga dhaho horyaalka caawa afar dhibcood waaye.